Wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo laga helay howlgallo culus oo ka bilowday xeebaha Soomaaliya iyo ciidamada Indiya oo ku dhawaaqaya go'aano xasaasiga ah. Xubnihii burcadbadeedka ahaa ee afduubtay markabkii laga lahaa dalka Bangaladesh oo bilaabay inay dalbadaan lacaga madax furasho ah. Haddaba maxaa ka soconaya xeebaha Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa, xog culus oo sidoo kale ku saabsan warar kala duwan oo kasoo baxaya gobolka Sool, mudaharaadi ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada huwanta ayaanu idiin soo baahin doonaa. Maxaa ka jira mas-uuliyiintii ugu badnaa oo kamid ah nidaamka huwanta inay u goosteen dhankaas iyo maamulka Puntland? Muxuuse yahay qorshaha xiga ee nidaamka huwanta? Xog culus oo ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbinayaa. Howlgallo culus oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya iyo saraakiisha ciidamada oo ku dhawaaqaya go'aano xasaasi ah. Amuurahaasi kuwo kale oo ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidamada xeebaha iyo badda dowladda Hindiya ayaa howlgallo culus ka bilaabay xeebaha Soomaaliya kadib markii ay soo banteen xubnaha burcadbadeedka ee afduubka u geysanaya maraakiibta iyo doomaha kala duwan ee dalalka caalamku ay leeyihiin, kuwaasi oo isaga kala gooshaya xeebaha Soomaaliya. Marinbiyoodkan oo ah mid muhiima ayaa waayihii u dambeeyey wuxuu caqabad xoogan ku ahaa guud ahaanba caalamka ganacsigooda, kadib markii ay soo ifbaxeen burcadbadeedyo cusub, kuwaasi oo kasoo ifbaxay deegaanada Puntland, islamarkaana gacanta ku dhigaya maraakiibta iyo doomaha ay leeyihiin wadamada caalamka iyo kuwa reer Carabeed. Marka si guud loo eego howlgallada ka soconaya xeebaha Soomaaliya islamarkaana ay fulinayaan ciidamada badda iyo xeebaha dowladda Hindiya ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan xubno gaaraya 36 xubnood, kuwaasi oo burcadbadeed ahaa islamarkaana gacanta ku hayay markab ay si toosa u afduubteen, kadibna weerar toos ay kusoo qaadeen ciidamada Hindiya, kuwaasi oo ugu dambeyn ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba burcadbadeedkii gacanta ku haya markabkaas iyo markabkii iyo shaqaalihii la socday. Markab kale oo isna lagu sheegay magaciisa MV Cabdulaahi oo laga leeyahay dalka Bangaladesh ayaa waxa uu ku afduuban yahay qeybo ka mid ah xeebaha deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Markabkan ayaa waxaa la tilmaamayaa inay gacanta ku hayaan xubno burcadbadeeda, kuwaasi oo iyaga sheegtay inay la siiyo lacag madax furashaha, kadibna ay sii daynayaan markabkaasi. Shirkadda iskale markabka MV Cabdulaahi ee dalka Bangaladesh ayaa ka codsaday dowladda Hindiya in ay joojiso howlgalka markabkaasi ay ku sameyneyso, iyagoo ka baqaya in dhibaato markabka ay soo gaadho. Sida ilawareedyo muhiima ay tilmaamayaan, xubnaha burcadbadeedka ayaa la tilmaamayaa in markabku ay saarteen hub culus oo ka mid ah hubka lidka diyaaradaha, oo haddii ay gacanta ku hayaan u suuragelinaysa inay kusoo ridaan diyaaradaha iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee kor uga imaan kara. Sidii horey buu uga dhacday xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Puntland, waxaa markan loolan adag ku gelaya ciidamada xeebaha iyo ilaalada badda ee dowladda Hindiya iyo burcadbadeed Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu doonaya in markan ay si toosa halkaas ay gacanta ugu dhigaan doomo badan iyo maraakiib isaga kala gooshaya guud ahaanba xeebaha Soomaaliya. Ciidamada badda Hindiya waxay sheegayaan in iyagu ay sugayaan ammaanka guud ee xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ka hortegayaan falalka kala duwan ee isugu jira kuwa waxooshnimo ee laga geysanayo xeebaha Soomaalida. Waxay sidoo kale tilmaameen in guud ahaanba uu yaraanayo ganacsiga iyo doomaha maraakiibta isaga kala gooshaya xeebahaasi, maadaama ay soo bateen burcadbadeedyada, kuwaasi oo damacsan inay afduub iyo dhibaatooyin kale ay u geystaan guud ahaanba shaqaalaha iyo maraakiibta kala duwan ee halkaasi isaga kala gooshaya. Marka si guud loo eego amarka culus ee kasoo baxay madaxda ku sareysa shirkadda iskale markabka MV Cabdulaahi ayaa waxa uu tilmaamayaa in shirkaddan ay damacsan tahay guud ahaanba wax dhibaato aysan soo gaarin maciishada ama waxyaabaha kala duwan ee markabkaasi saaran shaqaalaha iyo guud ahaan markabka. Hase yeeshee howlgalkan ay ciidamada Hindidu qorsheynayaan iyagoo dhagaha ka fureysanaya madaxda shirkadaasi ayaa waxa uu noqon karaa mid si weyn dhibaato u keeni kara, maadaama ay ishubeeyeen burcadbadeeda Soomaalida ah, kuwaasi oo doonaya in guud ahaanba ay si toosa uga hortagaan tallaabooyinkaasi. Burcadbadeedu waxay tilmaamayaan in iyagu ay si weyn halkaasi uga bilaabayaan tallaabooyin xasaasiya, islamarkaana ay soo bandhigayaan go'aanadooda. Marka si guud loo eego, ciidamada xeebaha iyo badda Hindiya ayaa waayihii u dambeeyey waxay si weyn uga wadeen howlgallo lixaad leh xeebaha Soomaaliya, iyagoo sii laba jibaarayay howlgallada halkaasi ay ka wadaan. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ayaa tilmaamaya in halkaas ay si weyn uga sii laba jibaarayaan howlgalladooda, islamarkaana ay go'aaminayaan tallaabooyinka xasaasiga.
Ee halkaasi ka soconaya waayihii u dambeeyaba halkaas waxaa si xoogan uga sii laba jibaarmayay howlgallada ciidamadani ay sameynayaan, walow ay gacanta ku dhigeen xubnahaas. Hase yeeshee xubnahan ayaa doonaya in iyagu ay ka gaashaantaan inay gacanta ku dhigaan ciidamada Indiya si ay uga hortagaan weerarka uga imaan kara. Waxay sheegayaan in markabkan iyo doomo kaleba ay saarteen hub culus oo lidka diyaaradaha uu ka mid yahay iyo hub kale oo u suuragelinaya inay iska difaacaan ciidamada xeebaha iyo badda Hindiya. Kooxdan waxay dalbatay madax furasho lacag ah, kuwaasi oo ay doonayaan inay ka helaan shirkadda iskale markabkan, oo ay sheegeen haddii ay siin weydo inay dhibaato u geysan doonaan xubnahan, islamarkaana markabku uu afduubnaan doono. Markabka FD Cabdulaahi oo ah markab weyn ayaa waxaa laga leeyahay dalka Bangaladesh. Shirkadda iskale ayaana sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay in ay xiriiro kala duwan la sameyso guud ahaanba xubnahan, islamarkaana laga hortago tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee kooxdani ay sameyneyso. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya mudaharaadyo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ay dhigeen qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi ku dhaqan. Mudaharaaadyadan ayaa ahaa kuwo laga soo horjeeda mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka huwanta, kadib markii shacabku ay bilaabeen inay ka cawdaan isku dhacyada ciidamada oo sii xoogeysanaya waayihii u dambeeyey. Isku dhacyada ciidamada ayaa caadi ka noqday magaalada Laascaanood, waxaana waayihii dambe si weyn loo sii hadal hayay in ciidamadu ay si toosa isugu rasaaseynaysa gudaha magaaladaasi iyagoo isku beegsanaya. Saraakiisha ciidamadan oo dhowr jeer looga dacwooday ciidamadan sida weyn isugu dhex rasaaseynaya gudaha magaalada iyo maatida dhexdeeda ayaa dhagaha ka furaysay. Shacabka ayaa dhigay banaanbaxan, waxaase la sheegay in rasaas loogu jawaabay islamarkaana lakala ceyriyay shacabkii mudaharaadka dhigayay. Shacabku waxay sheegayaan in iyagu ay dareemayaan dhibaatooyin xoogan, waayihii u dambeeyeyna culayska uu ahaa mid si weyn ugu sii laba jibaarmayey. Maamulka huwanta oo shacabku ay si weyn u dhibsadeen sida iyaguba ay sheegayaan ayaa waayihii u dambeeyey waxa uu ahaa mid si xowliya halkaasi uga sii howlgalayay, inkastoo ay jiraan warar sheegaya mas-uuliyiintii ku saraysay qaarkood inay u baxsadeen dhankaas iyo maamulka Puntland, islamarkaana ay ka tageen nidaamkan iyo aragtida ku aadan nidaamka huwanta. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegayaa in daruufo kala gadisan ay ku wajaheen gudaha magaaladaasi iyo guud ahaanba deegaanada gobolkaas, kadibna ay weecdeen dhankaas iyo maamulka Puntland, iyagoo guud ahaanba ka faarujiyey magaalada Laascaanood ee sidoo kalena isaga tagay nidaamka huwanta. Waxay tani ka turjumaysaa in dhinacyadu markaasi ay si weyn halkaasi uga sii laba jibaarayaan, qorshahooduna uu yahay in si toosa halkaas ay uga sii laba jibaaraan. Arrintan ayaa ah mid muujinaysa in dhinacyadu halkaasi ay ka bilaabeen qorshayaal xasaasiya, islamarkaana ay muujiyeen go-aanadooda iyo waxyaabaha kala duwan halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya.